Protein ayaan baran doonaa maanta. Muxuu yahay? Maxay ka samaysan yihiin? A protein, proteinku is wuxuu yahay a chain, waa silsilad, of amino acids, oo amino acidya ah, bound to one another, oo isku xiran midba midka kale, by iyadoo la isticmaalayo a peptide bond, dabarka la yiraahdo. Peptide bond waa amino acidyo badan markay isku tagaan dabarka isku xira. Proteins, proteinadu, are formed from, waxay ka samaysmaan, the linking, isku xirxirka la isku xirxirayo, of structural units, qaybaha qaab dhismeedyada, qaab dhismeedyada so called, loo yaqaano amino acid loo yaqaano. Amino acid maxaa tahay? Amino acid is wuxuu yahay ama containing, amino acidsku contain waxay ka kooban yihiin carbon, hydrogen, oxygen and nitrogen. Afartaas curiye wixii ka samaysan waxaan ku magacaabin amino acid. Amino acid is wuxuu yahay a simple organic compound, waa isku dhis organic ah ama dabiici ah oo fudud, containing, oo ka kooban, both, labo, labadaas oo kale ah carboxylic group and amino group. Carboxylic group iyo amino group ayuu ka kooban yahay. Structure, qaab dhismeedka, of amino acid, ee amino acidka wuxuu u ekaanayaa sidan soo socota. Maxaan iri? Amino acid wuxuu ka kooban yahay laba qeyb oo ahaa carboxylic acid iyo qeyb kaloo ahayd amino acid. Intaasaynu ahayd. Marka structurekan soo socda wuxuu ku kala qaybinayaa qeybaha amino acidka. Qeyb waxaan leenahay waa nitrogen, sidoo kale meesha waxaa ka jeednaa oxygen, sidoo kale meesha waxaa kaloo ka muuqda carbon iyo hydrogenba. Marka qeybta hore oo ah NH sub two ama N sub two H haddaa aragtid, maxay u taagan tahay? Amino group aa loo yaqaanaa. R taasi waxaa loo yaqaanaa ayadana variable side chain, waa dhinaca gale oo doorsoomaya ama isbedelaya. Amino acid walba waa isku qaab marka laga reebo R-taas group, R group qaybta la yirahdo ama variableka. Qaybta ugu dambeydana waxaa waaye carboxylic group aa loo yaqaana iyadana.